Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ururada Xamaas iyo Fatax ee reer Falastiin ayaa qarka u saaran in ay gaaraan heshiis taariikhi ah oo aan nuuciisa hore loo arag. Maxay tahay heshiiskan ku soo aaday xilli wadahadalladii Xamaas iyo Israa'iil ay weli ka socdaan magaalada Qaahira ee dalka Masar? Warbixin cajiiba ayaan idinkaga diyaariyey nuuca heshiis ay ku dhow yihiin inay wada gaaraan ururada Fatax iyo Xamaas. Dhinaca kale, sida Aljaziira ay ka soo xiganaysaa jaraa'id Kartes ee laga leeyahay Israa'iil, nidaamka Netanyahu ayaa waxa uu walwal weyn ka muujiyey awoodda xooggan iyo sida baahsan ay u sii fidayaan kooxaha ka soo horjeeda nidaamka Bashaar al Asad ee islamarkaa qabsaday waqooyiga iyo koonfurta dalkaasi, iyadoo la leeyahay hadda gudaha Syria waxaa ku sugan 40,000 oo maleeshiyaada oo Shiica ah oo dowladda Iiraan ay keentay. Laakiin Israa'iil ayaa dhankeeda iyana maanta waxay arrintaa ka soo saartay war cajiib ah. Ugu dambayn, qaybta ugu dambaysana barnaamijka fiidnimadan waxaan idinkuga hayaa dowladda South Korea madaxweynaheeda ayaa amar military ku soo rogay waddankaasi, ama waxaa loo yaqaan martial law. Laakiin baarlamaankii oo arrintaa ka hor yimid oo ay u badnaayeen kooxaha mucaaradka, maxaa qabsaday, maxaa ka dhacay? Barnaamijka qaybtiisa ugu dambaysa ayaad ku maqli doontaa. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 2da bisha Jumaada Thani sannada 1446 Hijriyada, iyadoo milaadiyaduna ay tahay 3da bisha 12aad sanadka 2024. Waa habeennimo Arbaca ay soo gelayso, Talaadana ay sii hooyanayso. Waan rajaynayaa inaad hore usoo daawatay barnaamijkii subaxnimo iyo kii galabnimo intaaba. Isbuucan waxaan aada uga hadlaynay xaaladda dalka Syria. Marka waxaanu ku horumarsinaynaa qeybtan qodobka ugu horeeya, xaaladda Syria meesha ay wax marayso. Kooxaha Suniyiinta ee maaragtay isbahaystay ee kala duwan ee haddana ka midaysan in Bashaar al Asad laga xureeyo dalkaasi, ka dhigayna meel ay dowlado kale iyo ummado kale dana gaara ka fushtaan, ayaa hadda waxaa la leeyahay, sida Jaziira ay qorayso, iyadoo islamarkaas soo xiganaysa jaraa'idka Haaretz ee kasoo baxay Israel. Haaretz waa jaraa'id Yuhuuddu ay leedahay, laakiin waxaa iska leh kuwa Netanyahu aada uga soo horjeedo oo maaragtay ayaga dhanka bidix ah. Bidixda iyo midigta, midigta sideeda waxaa loo isticmaalaa dadka dhanka cunsuriyadda iyo nacaybka uu ku jiro, bidixdana waa dadka ajnabigii kala soo dhaway. Marka jaraa'idka Haaretz xitaa waa jaraa'id nidaamka Netanyahu ay u diideen inay warbixinada iyo newskii ay siiyaan, waayo mar walba wuxuu qoraa, uu diyaariyaa warbixinada iyaga cagsi ku ah, aad uga soo horjeedo oo runtuu inta badan xoogga saaraa. Marka sidaa darteed maamulka Netanyahu waxaa leeyahay jaraa'idkaas ma jeclo oo kuma faraxsano, waana sababta akhbaaraadkiisa iyo warbixinada iyo wixii oo dhan ay u diideen. Si kastaba ha noqotee, Jaziira maanta waxay qoraysaa, iyadoo soo qaadanaysa jaraa'idkaas, in hadda gudaha Syria ay kusoo qulqulayaan maleeshiyaad badan oo Shiica oo markaa dhinaca Iiraan ka imaanaya, Ciraaq ka imaanaya, oo dhammaantood usoo gurmanaya Bashaar al Asad oo raba inay badbaadiyaan danaha Suniyiinta, waxaan ujeedaa danaha Shiicada. Laakiin dhanka kale Turkiga ayaa waxaa lagu eedeynayaa kooxahan Suniyiinta ah ee xagga ka dagaalamaya inuu gadaal ka riixayo oo gadaal ka wado. Laakiin arrin cajiiba meeshan ka taagan, dagaalkii weji cusub oo yaab lahu galay. Maraykanka laftirkiisa arrinaa war uu ka dhahay dagaalkan ayaan isaga laftirkiisa idiin hayaa. Laakiin labada koox marka laga tegay Shiicada ka kala imanayso dhinaca iyo Ciraaq oo hore ballanqaad ay u siisay dowladda Ciraaq ra-iisul wasaaraheeda, iyo sidoo kale Iiraan, waxaa dhinaca Suniyiinta la leeyahay waxaan dagaalamaya Siiriyaankii Suniyiinta ahaa keliya maahane, waxaa ku jiro Turki ayaa ka dagaalamaysa, waxaa ka dagaalamay Uzbekistan ka dagaalamaysa, Tajikistan ku jira la leeyahay. Kooxo badan oo markaa dowladaha Turkiga Cusmaaniyiinta ka mid ahaan jiray ayaa meeshan ku jiro. Dana badana laysku ilaashanaya. Marka dhowr arrin baa isgarab yaallo. Waxaa lagu eedeynayaa Shiicada, waxaan ka hadlayna waa Syria, anaga kama hadlayna meelaha kale. Waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid a markii ay qabsadeen awooddii dhulkii waqooyiga iyo koonfurta suniyiintii o dhan laga saaray, waxay bilaabeen baa la dadki inay shiiceeyaan, shiicadii ay fidiyaan, dadkii manhajkooda bedelaan, dad badan meesha lagu dhibaatay, dad badan laga eriyo. Kuwan suniyiinta hadda markay soo galeen, sida aan hordhaca barnaamij qaybta hore ku sheegnay, waxa aan ka hadlay qof walba uu raadsan karaa. Waxa ay bilaabeen dadki inay dhahaan qof la qasbayo, qof la dilayo mala, xitaa askarti Bashaar al Asad ay daayeen. Arrintu markaa meeshaa marayso, saacadihii u dambeeyey hadda waxay qabsadeen baa laleeyahay isku dardarka 14 tuulo oo kale oo cusub oo waqooyiga ah. Waxay ku sii siqayaan baa laleeyahay caasimadda. Waxaa halis ku jiro in Bashaar al Asad mar dhow loogu tago kursigiisa. Arrintu markay sidaa u qaraaraatay, shiicadii waxay iska hawarwacdeen meel walba. Maxay marka arrintan Israa'iil ka tiri? Qaybaha haddaa intaan fahnay, sida Hatees uu qoraya, Aljaziirana ay soo xiganayso, Israa'iil waxay leedahay waxa socda khatar badan bay muujinaysaa, ileen kooxahan waxaa gacanta u galay hubkii Bashaar al Asad, militariga Syria. Weliba waxay leeyahay marka jaraa'idka uu qoraya, cidda u baahan Aljaziira uu ka heli karaa, linkiga Telegramkan waa soo dhigi doonaa iyadoo Carabiya. Hub sensitive ah, macnaha hub khatar ah, dabaabaad, kaarayaal iyo waxaa gacanta u gelayo. Xalay maraan barnaamij sameynaya kaarayaal iyo waxaan dhahay taangiyaal, waxaan ka waday kaarayaal iyo beebooyin. Baabaasadii wararka arka aad idinkaga mahadcelina. Almuhim, kaarayaal iyo beebayaal iyo waxaa u galay maaragtay gacanta kooxahan mucaaradka diyaarado khatar ah iyo hub kale oo ay ku sheegeen inuu yahay gantaale halis ah oo suurtagal ah meelo fogfog inuu gaaro. Israa'iil marka kooxdan suniyiinta ah ma aaminayso, waayo waxa ay ku aragtay wax badan oo danaha Israa'iil cagsi ku ah, oo ay ka mid tahay caalamka Falastiin inay buunbuuninayaan, in maaragtay iyagoo dhan wada suniyin yihiin. Dee Xamaasna waxa meesha ku sugan waa wada suniyiin. Marka niyadjab weyn bay Israa'iil dhinaca ka muujisay. Waxay leedahay waxaan qaadi doonaa, waa sida ku qoran, tallaabooyin aan ku xadidayno. Macnaheedu waxay rabtaa horta marka hore inay labadan koox isku soo jabaan, kadib suniyiinta aysan fursad ku helin. Laakiin waxaa leeyahay nimankan hadday fidaan oo ay wada qabsadaan deegaanada Syria oo dhan, awood weyn oo meesha ka soo baxday noqonaysaa oo Turkigana garab siiyo. Marka isla markiiba waxaa Turki la xiriiray dowladaha Iiraan iyo Russia. Putin iyo Erdogan maanta wada hadlay, waxayna ka wada hadleen in arrintan la xadido oo miiskii wadahadallada lagu soo noqdo. Bashaar al Asad muddana waxaa laga baryi jiray in miiska wadahadallada uu dib ugu soo noqdo si arrintan loo xaliyo, laakiin hadda waxaad moodaa isagii inuu raadinayo in wadahadaladii dib loogu noqdo si arrintaasi xal waara loogu helo, laakiin ma caddo arrinta waxa ay ku dhammaan karto. Dhanka kale, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Iiraan ee loo yaqaana IRNA oo xiganaysa hadalka wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, waxay leedahay Iiraan waxay diyaar u tahay inay ciidankeeda oo ay ku jiraan kuwa ilaalada kacaanka inay u diraan gudaha Syria haddii uu codsado Bashaar al Asad. Ilaalada kacaanka waa ciidanka ugu xooga badan, ugu awooda badan ee nidaamka Iiraan. Hadda warkan waa war hadda soo dhacay intaan barnaamijka duubay, waa war hadda soo dhacay, IRNA baa qorayso, ciddii u baahan way dib bay uga daalacan kartaa. Macnaheeda waxay ku tusaysaa inta ay ka go'an tahay Iiraan inay nafta ag dhigto. Maaragtay, sidaan uguma dagaalamin baa lahay Lubnaan, Xisbullah saan uguma helin. Bashaar al Asad way ilaashanayaan baa layidhi, waa awoodda ugu xooga badan ay ku leeyihiin gobolka. Haddii Bashaar meesha uu ka baxo, Turkigana waxaa la leeyahay laba arrin buu ka dagaalamayaa: amnigiisa iyo awoodda shiicada ee xoogaysanaysa, labada buu ka dagaalamayaa. Waayo in shiicada, ogaada, dad badan way la sahlan tahay, shiicada waa halis kale oo ka jirto caalamka, weliba wadamada suniyiinta kuwa ay isku dirtay, kuwa ay kala daadisay iyo kuwa ayaga ay xukuntay. Hadda dalalkii Khaliijkay rabtaa xitaa inay gacanta kusoo dhigto oo maaragtay ay la wareegto. Imaaraadka waa kana u dhexeeyo Israa'iil iyo Iiraan buu u dhexeeya, waa kana hadda raadinaya in kooxaha suniyiinta meesha laga saaro. Marka Maraykanka dhanka kale wuxuu isna maanta war soo saaray, wuxuu duqeeyey weeraro lagu soo qaaday aw difaacdaan ujeedaa, sida uu sheegay saldhigyo lagu soo qaaday xarumihiis. Wuxuu leeyahay annaga ma rabna dagaalka inaan ku lug yeelano. Dagaalka marka waa dagaal wejiyo badan oo macnayaal badan leh, siyaabo badan loo fasirin karo, laakiin hal mid oo waxaa jirta kooxahan hadda dagaalka kusoo qaaday Bashaar al Asad ee deegaanadii suniyiinta xureynaya ee guumaystaha Bashaar ka xureynayo, hal arrin oo lagu ammaanaa jirto.
Ma ahan in runtii ay tahay arrin qiiro ah, laakiin waxaa laleeyahay nimanka waxay ilaaliyeen wax walba oo la rabay in la ilaaliyo. Waxa uu muftigooda waa soo dayn doonaa wiigaana barnaamij kasoo diyaarina oo ku dardaarmay inaan xitaa geedaha la goynin, inaan la dhibaataynin maaragta dadka danyarta ah, inaan dumarkii carruurta wax la yeelin, in dadka guryahooda aan laga saarin, qof walbana xuquuqdiisa la ilaaliyo. Waa nuuc ka duwan baa layidhi kooxihii maleeshiyaadka markay dagaalka soo qaadaan nuucay u dagaalamayeen waa nuuc ka duwan baa layidhi. Marka waa arkayna arrintaa meesha ay ku dhammaato. Qodobadaas markaan meesha uga gudubna, walaalaha qiimiga lahow, waxaa noo soo socda qodobkii ugu xiisaha badnaa oo ah heshiiska la leeyahay waxa uu qarka u saaran yahay inay gaaraan Fatax iyo Xamaas. Waayahay, iyo xaaladda South Korea oo la geliyey martial law, xaalad military. Marka horese aan ku yar hakano. Taajul Qur'aan waxaa kugu diyaaraa macallimiin ku baraya Qur'aanka sida loo qoro, loo aqriyo. Sidoo kale waxay ku barayaan inaad Qur'aanka xafido waqti gaaban. Haddaba madrasadu waxa ay furan tahay 7da maalin isbuuca, 24-ka saac. Waxaa ardada ay dhigtaan ku kala nool yihiin shanta qaaradood caalamka. Waa fursad weyn, la xiriir oo ka baro Qur'aanka adoo gurigaaga joogo. Sidoo kale Taajul Qur'aan waxay adigii carruurtaadaba idinka caawinayaan fahamka saxda islaamka. Carruurta waxa ay ku barayaan caqiidada saxda, tarbiyada islaamka. Haddaba waalid, la xiriir oo ka faa'iidayso si aad fursaddan adiga carruurtaadaba wakhtigiina ugu qaadataan.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena fiidnimo ayaynu soo gaarnay. Qaybtan waxaynu ku bilaabaynaa qodobka ku aadan heshiiska la leeyahay waxa uu qarka u saaran yahay inay wada sixdaan Xamaas iyo Fatax, waa kooxaha reer Falastiin. Heshiiskan waxa uu ku saabsan yahay ama hadda ay ka wada hadlayaan, horta hore waxaa u heshiisiyey ama meel wanaagsan gaarsiiyey xaaladooda dalka China, Fatax iyo Xamaas. Haddaba hadda sida AP ay qorayso, Associated Press, waxay labada dhinac isku afgarteen inay si wadajira u maamulaan marinka Gaza marka ay militariga Israa'iil meesha ka baxaan, oo hadda wadahadalkooda uu uga socdo Xamaas Israa'iil magaalada Qaahira ee dalka Masar. Inkastoo heshiiskaasi hadda hordhac uu yahay, weli aan la kala siixan, laakiin dhammaan qodobadii, shuruudihii iyo nidaamkii iyo habraacii, wixii o dhan waa la isku raacay. Waxay noqonaysaa baa la leeyahay arrin taariikhi ah haddii Xamaas iyo Fatax intay heshiyaan Gaza maamulkeeda iyo guud ahaan maamulka reer Falastiin ay ku heshiyaan. Waa labada awood ee ugu waaweyn Falastiiniyiinta. Waxaa la sheegaa dhibaatada ugu weyn ee Falastiin haysatay muddo dheer inay ahayd khilaafka dhinacyada Fatax iyo Xamaas oo soo jirayn ahaa, taariikhi ah. Inkastoo dagaal toosa inta badan aysan gelin, haddana siyaasad ahaan bay aada u kala fog yihiin. Fatax waxaa lagu eedeeyaa reer galbeedka iyo Israa'iil inay heshiis la tahay, Xamaasna ay maaragtay dhinaca kale aada u kala fog yihiin. Taariikh ahaan inta badan Gaza iyo marinka Gaza aan idhaahday dhinacaas oo dhan waxaa inta badan taariikhda gacanta ku haysa ama maamusho ammaankeeda iyo nidaamkeeda iyo haykalkeeda wax oo dhanba Xamaas, iyadoo daanta galbeedna ay gacanta ku haysa Fatax, iyadoo Israa'iil ciidankeeda iyo awooddeeda ay maamuleysay oo ay kor ku haysatay oo kor un ay ka jirtay. Marka hadda lama hubo in waa heshiiskan labada dhinac oo la xiriiro Wadahadallada ka socda Qaahira, waayo waxaa leeyahay nidaamka Netanyahu ma aaminayno bay yidhaahdeen inaan ka baxna Gaza oo heshiis la galo, Xamaasna ay Gaza sii joogta iyada maamusho. Marka waxaa qorshaha la leeyahay Maraykan iyo Qatar ayaa hoos ka wada, waxay leeyihiin waxaa wada maamuli doono Xamaas iyo Fatax. Xamaasna way diiday inay Gaza u banayso Israa'iil oo ay dhahdo maarata ciddaan rabta keensan, waan ka baxaynaa, heshiisaan qaadanaynaa, ma aha mid gadmaya. Marka waxaa la dejiyey qorshe la leeyahay Israa'iilna waa u cuntami karaa, Xamaasna waa u cuntami karaa. Qorshahaas muxuu yahay? Maadaama Fatax aysan wax badan, inkastoo dagaalada hadda intuu socday oo weerarka Xamaas Israa'iil intuu socday, reer Falastiin duqaynta iyo duulaanka lagu soo qaaday uu socday, Israa'iil dhowr jeer ay sheegtay in Fatax iyo Xamaas aysan wax badan u kala duwanayn, haddana waxaa la leeyahay tani waa meesha ugu dhow ee la iskugu soo dhoweyn kara Israa'iil iyo Xamaas. Xamaasna inay dhinac ka joogtay maamulka wax ka hayso, laakiin Fatax ay la maamusho. Marka heshiiskan qodob waxaa jira weli aan la isku afgaranayn oo ah yaa awoodda yeelanaya, maalan madaxa ugu sarreeyaa noqonaya, yaa maamulka ugu weyn, sidee loo kala qaybsanayaa. Ma weli awood rasmiyo weyn bay Xamaas ku yeelanaysaa? Lama hubo. Laakiin waxaa la leeyahay labada dhinacba heshiiskani wuxuu u muuqdaa inay soo dhoweynayaan. Waana laba koox oo labadaba reer Falastiina, laakiin kalsoonida sidee ku wada shaqaynayaan, sidee lagu maamulaya ayaan weli caddayn. Haddii heshiiskan labada dhinac ay gaaraan, heshiiska Qaahirana uu soo dhammaado, waxaa suurtagala in xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan Gaza oo waqti dheer qaadatay. Trumpna hore wuxuu u sheegay in Israa'iil iyo dhinacyada Bariga Dhexeba 20-ka January ka hor intuusan xilka la wareegin, uusan Joe Biden kala wareegin oo caleemasaarka aan la gaarin, waa in xal laga gaaraa xaaladda Bariga Dhexe buu yidhi. Inkastoo maaragtay daraad uu waryaab leh soo saaray bartiisa X uu ku soo saaray markii uu u hanjabay Bariga Dhexe oo dhan, Sharqul Awsad oo dhan buu u hanjabay, the Middle East oo dhan. Wuxuu leeyahay waa lagu kala baxaa, macnaha waxay nuqus ku bedeli doontaa cadaab. Inkastoo dadka qaar ay u fasirteen inay tahay hadal aan diblomaasiyadaysnayn, hadal aan macno weyn samaynayn, inuusan xitaa ahayn hadal madaxweyne uu ku hadlo, weliba madaxweynada xilka Maraykan oo kala haya dal adduunka saaxiibo badan iyo xulufo badan, weliba gobolka danan badan ka leh, inuu dhaho Bariga Dhexdhan oo ay ku jiraan dalal saaxiibo la saldhigyo ku leh, ciidamadiisa ay joogaan, ammaankii ciidamaduba khatar gelinaa leeyahay iyo fadhiyadiisii. Marka waa hadal aan cuntamaynin. Marka runtii hadalkan ku aadan in Xamaas iyo Fatax ay meel wanaagsan marayaan heshiiskooda, waxaa la leeyahay waa arrin aad maaragtay macno weyn u samaynaysa haddii ay hirgasho. Waa arkaynaa wixii ay noqoto. Walaalaha qiimiga badan oo qaybtii u dambeysay barnaamijkeena ayaa soo gaarnay. Maanta warkii ugu weynaa baa ka taagan South Korea, kadib markii madaxweynaha dalkaasi uu kusoo rogay wadankaas martial law, kadib markii uu sheegay in dalkiisa uu ka badbaadinayo Waqooyiga Kuuriya oo weerar iyo khatar badan kusoo haya dalkiisa. Sabab uu ku sheegay waxa uu leeyahay mucaaradka inta ugu badan xisbiga madaxweynaha baarlamaanka waa looga badan yahay, awooddii sharci dejintii o dhan waxaa la wareegay kooxo mucaarada oo uu sheegay inay saaxiib dhow la yihiin Kim Jong Un, madaxweynaha North Korea ama Waqooyiga Kuuriya. Marka ciidamadii baa heegan la geliyey, waa la diyaargareeyey, wuxuuna ku dhawaaqay martial law isagoo baarlamaan iyo waxba la marsin, waana awooddii madaxweynaha. Markuu arrintaas ku dhawaaqay, baarlamaankii baa islamarkii fadhiistay. Waxay yidhaahdeen arrintaasaan ka doodayna waana ka codaynaynaa. Ilaan baarlamaanka madaxweynaha South Korea ama Koonfurta Korea waa looga badan yahay, kooxa mucaarada uga badan oo isaga uu ku sheegay inay Waqooyiga Kuuriya taageersan yihiin. Marka haddii la fadhiisto la codeeyo, waa laga codbadinayaa, martial lawga sharci darra lagu sheegaya ama xukunka military degdeg ah. Macnaheedu waxa waa military wadanka wuxuu ku jira xaalad dagaal, madaxweynaha tallaabadu rabuu qaadi karaa, dowladdu waxay rabtay samayn kartaa. Markuu baarlamaanka arrinta ka fadhiistay, uu maagay baarlamaanka inuu ka doodo, isla markiiba militarigaa lagu soo fardhiyey. Baarlamaankii xildhibaanadii waxay kala noqdeen mid daaqada ka bax, mid kursiga hoostiisa galo, mid orod uga baxo, mid jaakadiisa. Haddaad aragto muuqaalada qaar waa qoslaysaa. Mudaaharaadyo xildhibaanadii waxaa loo kala erayaa sida mudaaharaadyo. Macnaha South Korea ama Koonfurta Korea waa wadan saaxiib la ah dalalka reer galbeedka, Maraykanka la sheegaa wadan dimuquraadiyad waxay ugu yeereen ah. Waqooyiga Kuuriya waxaa lagu eedeeyaa inuu yahay wadan dictator ah ama keligii taliya ah oo aan maaragtay wax badan xeerinaynin. Laakiin koonfurta waxaa lagu ixtiraami jiray Inuu yahay waddan xurriyadda ixtiraama, waddan maaragtay afkaarta kala duwan aad u ixtiraama. Laakiin hadda waxaad moodaa isaga laftirkiisa inuu kulaalka gaaray oo xaalad degdega la geliyey. Waana arkaynaa waxay noqoto. Walaalaha qiimiga leh, barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somaali Media fiidnimadan, barnaamijkeenii saddexaa inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan intaynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.